Macnihii gaboodfalladii dhacay qaxootiga, ma arkaysa, Kenya meel walboo la geli jiray. Walaalba hadda qad ku jira, xaqa u leh, soo dhow.
Asalaamu calaykum adeeliga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, soo dhow.
Waan dhowahay, waa idin salaamayaa dhammaan warbaahinta iyo ardaydeeda waan salaamaya.
Salaamullah.
Bacdi salaam, aayahan horta gobolka Shabeellaha Hoose iyo inaan wax yar ka taabto raba iyo aayahan Koonfur Galbeed.
Soo dhow.
Marka horta gobolka Shabeellaha Hoose cid Koonfur Galbeed aan ahayn amarka bixin karta ama go'aankeeda leh ma jiro. Gobolkaasna wuxuu ka tirsan yahay Koonfur Galbeed. Macalinkii maxaa sheekhi maxaa lahay Sheekh Qaasim isagana hadalkiisa waa maqlaayay. Horta gobol Jareerweyne horta wax la dhahayo ani weligay ma maqlin aniga xataa. Jareerweyne meel kastana nin jareere wuu joogaa, sida Galmudug wuu joogaa, Hirshabelle wuu joogaa. Haddii Jareerweyne oo inuu u doodo raba xataa, macnaha ama jareer meel ay ku badan tahay gobolka Hiiraan waaye, gobolka Hiiraan ha u doodo ama Shabeelle ama Hirshabelle ha ka doodo ama ha u dooda. Laakiinse Koonfur Galbeed jareer degan ma lahan. Koonfur Galbeed waxaa degan qabiilo gaar ahaa degan. Marka gobolkan Shabeellaha Hoosena aan hadda Digil Miriflan waxaan dhihi lahaa gobolkan Shabeellaha Hoose aayihiis horta waa inay Digil Mirifle horta gogol dhigtaan oo ka hadlaan, ka shiraan, ayaga heshiiyaan, gogol oo dib heshiisiin la dhigo waayo. Gobolkan sidii loogu midoobi lahaa. Gobolkan hadduu baxaan waaba Koonfur Galbeed markay ugu dhamaatay waa lagu wada dhamaanaa, mise waxaa waaye mise gobolkaas lama taaban karo. Saddexdii baxdaaba in lasoo celiyay rabnaa. Saddexdaas macnaha saddexdaas ha ku fikirina, waa macnaha meesha mashquulis ahaana lagu wadaa. Marka waa dareemaynaa gobolkan Shabeellaha Hoose in badan way soo noqnoqotay. Marka gobolkan aniga hadda mar badanaan ka hadlay oo xilligii oo Lafta Gareen jaaniska uu haystay oo taageerada uu haystay oo aan dhihayay Baydhabo in la fadhiyo xal ma ahine, caasimad kumeel gaar 35 sano ku dhawaad xilligii burburkii ilaa dhexdan caasimadii Koonfur Galbeed oo xor eh waxa loo imaan la'yahay iyo intaanu hub lasoo bandhigaya iyo intaanu ciidan u tababaray maanta Baydhabo le lagu haayo. Ani horaa uga hadlay marka in gobolkan Shabeellada Hoose markii horeba imaadaa laga rabay. Marka haba ahaatee waqtigiiyaa iska dhimanaaye, marka waqtigeedina hadduu noqday hadda weli jaanis oo haystaa Lafta Gareen hadduu doorasho qabsado, haddii uu gogol dhigo dadkan isugu yeero siyaasiyiintii ka aragti duwaneed oo nin aan hub wadanin deegaankaas wuu tagi karaa la dhaha, doorashada la furo, qof allaala qofkii kusoo baxa Digil Mirifle uu shaqeynaa in la dhaha. Marka ani ahaan taasaan qabaa. Koonfur Galbeedna in la xirxiro siyaasiyiin in la ma imaan kartaan la dhahaanoo kaleente iyo dhibaato kaleente iyo ma jirto. Gobolka Shabeellaha Hoose waa loo sameeya, ha la wada tago, gogol ha la dhigo, ha la heshiiyo, shacabkana ha taageeraan siyaasiyiintooda. Kii allaale kii ku guuleystay xilkaas ha la taageero, hadduu inuu dhul gato isku dayana cagaha dhulka ha loo laabo, isaga naftirkiisa meesha ha laga buriyaan dhihi lahaa. Marka Digil Mirifle naftirkiisa waa kala qiibsan yahay, inuu midooba isagana laga rabaa. Marba haddii siyaasiyiinta midoobaan, Digil Miriflena shacabkana way midoobayaan. Marka Digil shacabka waxa kala haysto, waxa kala haya waxaa siyaasi waaye. Siyaasigan waa aragnaa hadda Koonfur Galbeed xildhibaanada ugu badanaa maantadan kasoo galaa dhanka federaalka. Berri haddii lalahan doorasho qof iyo cod aan waxaan hubaaba in Digil Mirifle aysan ku guuleysanayn haddii sida hadda ay wax ku socdaan ay tahay. Sababtoo ah hadda xildhibaanada ugu badan annagoo haysano kasoo baxa deegaanadan aan madaxweyne ka noqon wayna dalkii. Berri annagoo xildhibaan siyaasiyiinta ugu badan Koonfur Galbeed ay tahay, siyaasiya lagaa soo adeegsanaya xisbi allaala xisbi xisbiyaal u kala biira, adiha wiye sheekalkaal lay noqonay sida hadda aad ku taaganahay lay noqonayna. Marka Digil Mirifle aayihiis ka tasha isagaa laga rabaa, inuu xisbi u madax banaan la dhista isagaa laga rabaa, inuu isgaarsiin madax banaan dhista isagaa laga rabaa, inuu dekadiisa shaqaysiista isagaa laga rabaa. Digil Mirifle iskuma toosnaa, meel uu wax ka wada iyo meel uu wax ka socdaan waa fahmi la'ana. Xitaa haddii la dhahaa qabiil kasta min 1000 askari, qabiil kasta 1000 askariya loo tababaraa keen haddii la dhahaa, imisa askaraan yeelan lahayd hadda ka gudub. Hadda dekadii la dhisa haddii la lahaa Digil Mirifle min $1 haddii laga qaado shakhsi kasta, canug kasta, saqiir iyo kabiir, kan yar kan weyn, haddii kan yar hataa waalidkiisa ka bixinaa la dhihi lahaa, qoyskii todoba qof waa todoba qof $7 ay dirayaan haddii la dhihi lahaa, maanta dekedan sekanaa ku furi lahayd.
Isgaarsiina lagu sameyni lahaa, wadooyinkaana lagu dhisi lahaa. Marka Digil iyo Mirifle iskuma toosna. Waa li maqlaa malayna?
Si fiican, dhamayso.
Marka Digil iyo Miriflena iskuma toosna gobolkan. Aniga hadda Hawiye waa ku dhex jiraa, waan arkaa waxay sameeyaan, laakiinse annaga ilaa hadda dhaqaaqna ma wadno, ficil ma hayno. Laakiinse ayaga ficil dhaqaaq habeen iyo maalin waxay ku fikiraan gobolkan say ku qabsani lahaayeen, say Koonfur Galbeed gobolkan ugu jari lahaayeen. Saqiir iyo kabiir, cunuga markuu xoogoo soo qaangaaraba ama 18 jir ama 16 jir markuu gaaraba, qoriga dhabarka loo suraya, duleedka Afgoya la geynaya, waa laga sii wadayaa, maxaa la geynaya, maayafuulkii meelahana la dhigaya, meelahana Janaale iyo aagana lagu shubaya. Marka haba ahaatee Digil iyo Mirifle way kasoo ordeen deegaanadoodii, waxay joogaan ama Puntland ama Galmudug ama Hirshabeelle, waa la kala daadsan yahay, meelaha lagu kala daadsan yahay. Nin kastana waxaa waaye nin hadda maanta waxaa arkay qof dhalinyar ah miis cabitaan ka shaqeynaya, waa shaqo, laakiinse ma xumo, laakiinse da'yartii waaye, dalkoodii way kasoo ordeen, dalkoodii waxay difaaci lahaana lama ogo. Kastii askarnimo qoratina Masagawaa iyo Budbud iyo Ceelbuur iyo Ceel Dheer iyo meelahana lagu dhameyno ayagana iyo Masjid Cali Gaduud. Marka deegaanadan Koonfur Galbeed wax cida uma qanaan fahmi waynay Koonfur Galbeed. Marka laakiinse waxaa laga wada sameeyaa saan dareensanahay aniga ahaan, aniga hataa aan qabo fikir ahaan igu beeran yahay maalinkii gobolka Shabeellada Hoose la taabto in labadan gobol kaleenta Itoobiya aan hoos geyno, gobolkan Shabeellaha Hoosena ku darno, kadib Xamar saan ku qabsan lahayn fikirkeeda galnaa. Marka ani ahaan fikirkaas soo dhaweyn lahaa.
Idinku markaan ka nimaano Koonfur Galbeed iyo jinigeeda, Digil iyo Mirifle haddaad tihiin, Shabeellada Hoose haddii Hawiye aad u goysaan, ma sii jiri kartaan Soomaaliya? Maxaa ka noqon kartaan Soomaaliya? Aan ku weydiiyey.
Maya, haddii oo gobolkan Shabeellada Hooseba loo gooyo la arko, Digil iyo Mirifle sii jiritaankiisa shakiyaa ku jiro. Digil iyo Mirifle maba sii jiri karaba, haddii xitaa wuu jiraa uu dhahaba, hataa dhexdeedaba laisku baabi'in doonaa.
Shaki muu ku jiraa mise macnihii uu baaba'ayaa?
Shaki kuma jira. Gobolkaas waxaa laga sameyn yahay in nafarba ka harin, ama waa lagu dhammaan karaa mise waa la nabadgelin karaa le, saasay noqonay. Sida saddexdan gobol lagu qaato Itoobiyaanka loo adeegsado kale ma noqon doonto insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa walaal stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa meel walba oo ma arkaysa macnihii aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay guulaysta oo liibaana.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye.
Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.